Maxaa keena in ninka xaaskiisa la foolxumaato, dumarka kalena la qurxoonaadaan? Haa, waa su'aal u baahan jawaab. Ninbaa wuxuu u tagay sheekh caalim ah, weliba aada u xigmad badan. Wuxuuna ku yidhi: "Markaan xaaskayga la sheekaysan jiray, waxay ahayd qofka adduunka ugu qurux badan. Markaan doonayna waxaan arkay dumar kale oo ka qurux badan. Markaan guursadayna waxaan arkay dumarkii dhammaan oo ka qurux badan. Ee maxaan sameeyaa?" ayuu ku yidhi. Sheekhii wuxuu ku yidhi: "Haddaad guursan lahayd dumarka dhammaan dunida joogo laga reeba xaaska aad imanka qabtid, ayada kula qurux badnaan lahayd." Ninkii oo caro ka muuqata ayaa wuxuu yidhi: "Sheekhow, maxaad sidaa ii leedahay?" "Waxaan sidaa kuu leeyahay ayaa waxay tahay, mushkiladdu ma ahan xaaskaaga ee waa adiga. Sababtuna waxay tahay indhahaaga ma laabtid. Dumar walba aad aragtid indhaha ayaad la raacdaa, waad fiirisaa. Sidoo kale qalbiga aadamuhu waa damaaci oo waxba ma deeqaan aan ciidda qabriga ahayn. Indhaha laabo oo daryeel qofka aad nolosha wadaagteen." Marka dulucda sheekada waxay tahay, xitaa laga yaaba dumarka qaar in ay leeyihiin dabeecadahan. Marka ugu horeysa, ninkii ama qofkii ay iscalmadeen markay isguursadaan kadib, waxaa laga yaabaa ay reer yeeshaan amaba ay isdoontaan inuu shaqsigii xoogahoo amaba la fool xumaado. Taasna waxaa keenaysa dabcan hadda waxaan aada u daawanaa yacni social mediaha, waxaad arkaysaa dad badan oo kala duwan ama lamaane. So indhahaasi badan waxaa laga yaabaa inay keenaan ama qofkaagii inaad u aragtid inuu xoogaho fool xumaaday. So ma fool xumaan, qofku waa qofkii, waa sidiisii, laakiin adiga waxaa laga yaabaa indhahaaga inay bateen, meelo badan aad fiirfiirisid. Si aad qofka aad calmatay uu Ilaahay calaf kuugu daray aad u haysato, kuugulana qurux badnaada, mar walba isku day mar walba indhahaaga in aad laabto, keliya aad ku eegto qofka aad calmatay amaba xiriirka idinka dhexeeyo. Markaas waxaa laga yaabaa inuu kula noqdo qofka adduunka ugu qurux badan, uusan weligiisana foolxumo agtiisa usoo marin. I hope inaa isla fahnay.